Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Barnaamijkeena xulashada reediyoga waxaynu ku soo qaadanaa nasiibka dadweynaha, iyo suugaan kala duwan.
xubnaha barnaamijka
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xulashada reediyoga. Hadahan oo kale ayaad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa telefoonadii nasiibkiina aad ku tijaabin jirteen. Marka horese barnaamijka waxaynu ku furan doonaa dhinaca nasiibka iyo dhegeystayaasha.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, maasha Allah. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Raxma Ismaan, ka soo magaalada Hargeysa.
Raxmaay, Hargeysa halkeed ka joogtaa?
Sheedaha.
Xaafadda Sheedaha.
Haa, waan salaamayaa adiga Raxmaba.
Waayahay, anana sidoo kale waa ku salaamaynaa. Waxaad ahayd qofkii u horreeyey lasoo xidhiidha barnaamijka.
Haye.
Tirooyinkiina idinkaamay soo horreyn.
Haye.
Maxaad is leedahay markaa, maxaad qabsan lahayd?
Waxaan qabsanaa nambarka koowaad.
Tirada koowaad.
Haa.
Nasiibkaaga ama ku faraxsan tahay wixii kuu soo baxaa?
Haa walaal, haa, aad iyo aad.
Barnaamijka mala socota iyo radioga?
Haa.
Waa hagaag, waa yahay. Nasiibkaaga iyo wixii kuu soo baxaa waan ku eegi doonaa. Xaafadda Sheedaha dhammaan waa idi salaamaynaa.
Haye walaal, waa mahadsantahay, aad iyo aad baan u salaam.
Waa hagaaga, dhegaystahana nasiibka u soo baxay waxaan filayaa inuu ka helay, waxaananu leenahay nasiib wanaagsan. Dhegaystaha xiga iyo nasiibkiisa isagana bal hadda aynu u eegno.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa barnaamijka xulashada radioga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waxa weeye Muuse Ibraahim Cabdi oo jooga magaalada Gadijaley, gaar ahaan gobolka Oodweyne.
Waayo, deegaanka sidee lagu ahaa?
Deegaanka waa lagu wanaagsan yahay, aad iyo aad baa lagu nimacsan yahay.
Haye.
Waxaa lagu jiraa barwaaqo.
Waayahay, guud ahaan waxaynu ognahay in shacbiga Somaliland meel kastay joogaanba ay ciidankooda qaranka u muujinayaan taageero iyo hiil iyo hooba. Deegaankiina sidee loo dareemayaa arrinta noocaasa?
Deegaankan Katiijaley, iyadoo shacabku ay isku duuban yihiin, way taageersan yihiin dhammaan, mid ciroolaa iyo mid caruura iyo mid xoola la jooga iyo mid geelsaa iyo mid jooga tuuladaba, intaba waa ay taageersan yihiin ciidanka qaranka.
Haye.
Ciidanka waxaa loo hayaa taageero laxaadle oo runtii 100% ah.
Maasha Allah, maasha Allah, waayahay.
Marka ciidanka aad baa loo taageersan yahay.
Waa hagaag, waaye. Waxaan u kici doonaa khadkii telefoonka. Waxaa kaa soo horreeyey hal qof, waxaan u qabsaday tirada koowaad.
Ama waxaan qabsanayaa lambarka saddexaad.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxa.
Haa walaal, aad iyo aad baan ugu kalsoonay.
Waaye, nasiib wanaagsan.
Waaye, jimco wacan.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo, inaan doorkan laytalin duruufii dhacay baray. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo, inaan doorkan laytalin duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshuye, damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshuye, ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino, waxba hay dardaar warin, taniba way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino, waxba hay danaynine, cirka sare barsoo dumi.
Daawo shilma marka dababu laqmi sida daawo shilma. Dabkuu kala eryaayo cayayaanka duudkiyo dacalada ka saaran dhinacyada ka taataan. Dabkuu kala eryaayo cayayaanka duudkiyo dacalada ka saaran dhinacyada ka daataan. Digsiba hadduu karo dabolka iska qaadaye. Digsiba hadduu karo dabolka iska qaadaye. Nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalay daylqaab ma gulba. Nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalayo daylqaab ma gulba.
Codkii macaanaa ee fanaankii Nuur Daalacay iyo hees wadani ah ayaa dhegaystahaasina u soo baxday. Dhegaystahana waxaanu leenahay, malaa xagga wadaniyadaad ku fiican tahay iyo jacaylka waddanka, nasiib wanaagsan baanu ku leenahay, jimco wanaagsan.
Intaa dhegaystayaal, haddii aynu ku yar hakino khadadka telefoonada, inagoo kusoo noqon doona inta aynu barnaamijkeena dhexdiisa ku jirno. Cawaalow, qeybaha xiisaha badan leh ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadano inta badan ee jecelnahay dhegeystayaasheena, maadaamay tahay maanta maalin Jimcaha, inaynu kaga qoslino, ayaa waxaan soo qaadanaynaa qeyb ka mid ah majaajilada ay matalaan Boon Xirsi, Basbaas iyo Saare Axmed Jaamac. Bal hadda maqal haboon.
Adiga, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Oo intaan halkan masaaka isku aragnay unbaad kuwa ina alla meelaad ka dhacdeen intaasaad waraysateen oo wada hadasheen. Oo waad wareysatay.
Waa run. Hayo, dadkaina soo kala dhex galayo. Haa.
Xagaad qabatay?
Waxaan qabtay horta markii waa kii dadku na soo kala dhex galay.
Xaguu naga dhex galay?
Dadku waa adiga adiguna miyiga u baxay ee aad miyiga tagtay. Waa adigii yidhi xoolaha soo iibsanaya. Dabeeta anna mid baa mid aan la ballansanaa, mid xun.
Waxay wataan ka imo saaka wataan halkan isku aragnay. Xagaad qabatay markii dambe waxaan lahaa wareysatay?
Ku warramay. Waxa weeye meel kamaan dhicin, mid xun oo ila ballansanaa ayaan meel xun oo halkaasi uu joogo ayaan ugu tegey. Meel xun buu yidhi iska fadhiiso oo iigu sug. Dabeetana gaari xunuu lahaa ayuu nagu soo qaaday. Hudheel xunoo halkaa ku yaalay ayuu na geeyey. In yaroo raashinoo xun baanu ka cunnay. Jee xun jeegii markaanu ku tuuray ayuu gaarigii xumaa nagu soo qaaday. Islaan xunoo halkaa intaada xun ku haysa ayuu mijin xun iga qaaday. Guri xunuu lahaa ayaanu fadhiisanay. Kulaan gurigii fadhiisanay ayaanu sheeko xun gallay. Markaasaan idhi, war waa carraabayaa, wixii dhiib kun xun buu ii dhiib. Bas xunuu meesha maraayay ayaan sidhi raac. Dad xunoo fuushanaa baanu isku buuqnay. Markaasaan iskaga cararay. Tagsi xunoo meesha maraayay ayaan ku booday. Xaafad xunoo lahaa baan iska jiibsaday. Xaafad saakaan soo kacay. Saaka markaan soo kacayna, adigoo aanan ku arag ayaa islaan ii edda ah oo soo in lacagoo xun haysatay oo soo rasaynaysay ayaa tidhi, islaantii baa ila bantay. Meel xunay ku rasaysay ayaan u tegey. Waxoogaa xunoo ay rasaysay ayay igu ballamisay. Baankii baan geeyey, waan u soo bedelay. Dabeetana waa taa adiguna waa tanoo timide. Haa, bali war.
Dee ku warramay.
Haye.
Anigu waata reer xun halkan ahoo reer xun halkan yeelay oo lahaa oo reer xun aniga loogu sheego.
Adiga?
Haa. Reer xun baan qabtay.
Haye.
Dabadeedna xayn xun waa joogtay.
Adiga?
Haa, xayn xun ayaa joogtay.
Haye.
Dabeedna gabadh xun joogtay oo aan wada joognay baan islaynay.
Haye.
Kowgii.
Haye.
Carruurtii carruur xun la joogtay baa Alla ku salliday.
Haye.
Markaasaan yidhi maxaa gabadh adigu isku buuq neefna waan isku qabsanay xun.
Haye.
Dad neef baan kasoo kaxeeyey.
Haye.
Gaadhi xun baan soo saaray.
Haye.
Gaadhi xun baan soo saaray.
Haye.
Dabadeedna xero xun halkaas xalitoo hooyey.
Haye.
Dabadeedna sil xun meeshan aan keenay.
Haye.
Dilaali xunxun iyo si xuna baqasa iyo waxba ay nagaga horyimid.
Haye.
Adduunkii xun alla nagaga keenay.
Haye.
Habar xun way iga iibsatay.
Haye.
Adduunkii lacag xun iyo xun wayna siiyeen.
Haye.
Iib xun oo khasaaro ah.
Haye.
Adduunkii leeyahay dee magaalada xun waa soo galo waa la yaabanahay.
Haye.
Bakhaar xun halkaasna beritaan ka qaaday.
Haye.
Adduunkii dee waa caynka.
Waxaan ku idhi Reerka xunee tagtay meel reerkaagii ahayn?
Waa kaygii.
Gabadhan xunee ay joogtay aa isqabatayna waa tay meel Carruurtan xunee ku qaybsanay meel carruurta Xayntan xun ee neefka xun ka soo kaxaysatana meena xoolahaagii ahayn?
Taydii. Waa isagii iyagii. Waa iyagii.
Gaariga xun ee soo raacdana meenu gaarigii dalka ahayn?
Wuu yahay.
Oo aayar maa tiraahi, taasaa kaaga iimaan dhaantee. Kanoo khayr wanaagsan naseexna kuugu jiraaye, reerkaygiyoo wanaagsan ayaa aayan xoolo wanaagsan oon ku ogaa, ayaan carruur wanaagsan oo haysay, ayaan neefaf wanaagsan ka soo kaxaysay, gaadhi wanaagsanna waan la kulmay, magaalo wanaagsanna waan imi, lacag wanaagsanna waa laysay. Oda ayar taaskaasi aniga idaa Ilaahay baa ku barakeeye, bal noo dhiibo, noo qaado.
Isug horta, isug.
Haa.
Horta adigu afkaaga dhegahaagu ismaqli maayaan.
Ma aniga?
Adiga ma ku waraysta?
Haa.
Waxaad igu tidhi mid xun bay la ballamay.
Waa run.
Mid xun bay la ballamaa tii.
Waa dhab.
Gabadh xun kasoo fadhiisiyaa Gaadhi xun bay ku qaadaa tii.
Waa run. Waa run.
Guri xun buu geeyaa tii.
Waa dhab.
Meel xun baa xaggaas bes baa jeex baan meesha ka cunaa tii.
Waa run.
Waa tii gabadh xun baa ii geeyaa tii.
Waa run.
Gaadh xun haysu iga qaadaa tii.
Waa run.
Guri xun buu iga fadhiisiyaa tii.
Waa run.
Dabeetana bas xun baan kasoo raagaa tii.
Waa run.
Dad xun baa la joogaa tii.
Waa run.
Dabeetana waa isku leylaa tii.
Waa run.
Waxaa tii haddana gaadhi xun bay soo qaaday.
Waa run.
Haddana waxaa tii ya maxaa dabadeed maxaa ya waxa weeye reer magaal ma tahay?
Haa.
Waxaad noo bilowda anaga nagu caaysa ee na barteen.
Waa runtaas. Haba shaydaanka iska naaree, makujaadka ii qaado.
Waaryaalehe, maxaa isku haysataan?
Waxaan isku
Waxaan isku haysanaa, anaa la hadlaaya.
Miyo magaalo.
Miyi iyo magaalo.
Ha.
Waxa weeyaan ninkaas waa ninaan isnaqaano,
Ha.
Waay.
waa nin ii adeera, miyi buu ka yimi, wuu iska ladan yahay, neef buu soo kaxay, neefa buu soo kaxay.
Ha. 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 Ha.
Waxaan idhi jaadii qaad. Wuxuu leeyahay waxba ku siin maayo.
Ha.
Waxa wuxuu yidhi reer xun baan ka idhi, gabadh xun baan qabay, xayn xun ayaan xoolo xun ka soo kaxaystay, carruur xun oo ay dhashay baa isku qaylisay, wixii oo dhan.
Aan kuu sheego.
I dhegayso.
He.
Waxa weeye, war anigu labadiinaba waan maqlaay.
Nacam, waa maqlaysa, waa laga yaabaa.
Ha.
Labadiinaba anigu waan maqlaay.
Haye.
Horta kii hadalka bilaabay aduu ahaa.
Isagu.
Waxa xunna adaa bilaabay.
Ha.
Ma fahanteen?
Dadkaas ka Haye.
Ninkanna wuu kula raacay oo wuxuu ku yidhi xayn xun haddana sidan odhan waxbaba hagaagi maayaan.
Ha. Waa run.
War hadda waa wada khaldantihin.
Haye.
Waxa weeye, horta risiqa Ilaahay ku siiyo wuu xun yahay lama yidhaahdo.
Ha. Ha. Waa.
Jay baan soo cunay baa lagu tiri.
Astaghfirullah.
Oo iminka halkan kalay jay. Jaygu waa maxay? Oo dhagaxaa dee calaali bal inaad calaalin karto.
Gabadh miyar qabtee, waa gabadh miyar qabtee.
Waar heedhaha, war annagu raggii waanu garan kari laana.
Haye.
Waxaanu u garan laanahay waxa weeye mas-uul baa adduunyadan lagaaga dhigay.
Ha. Ha.
Ilaahay bini-aadmiga oo dhan buu kaa fadilo, mas-uul buu adduunyada kaaga dhigay.
Waa run.
Waxaa laguu sameeyey adduunyadanaa laguu sameeyey.
Haye.
Waxaa laguu sameeyey dumar baa laguu sameeyey. Waxaa lagu yidhi nisa barkaabaa laga dhigay. Waar haddaba nisadii horta idinkii baa ku socda oo dumarkii baa idinka caqli badan.
Annagii jagadeeda ku socotaa.
Ha. Boqolaad sheeganaysaye, kontonleydii baa idinka caqli badane.
Markhaati.
Xagee baa ka dhowahantihiin?
Horta markhaati waxaan kaaga ahay inay maanta waktigan jooga naga degan tihiin.
Ha.
Annagu horta reer horta annaga hal markii taadu joogtay, arrinta joogtay miyi dadku wuu kala socna. Horta badweynimadii horena ka nimi, reer magaalnimo ilbaxnaan maynaan gaarin, meel dhexaan marmarayna. Haddaba magaala noo macalinahoo haddii midka af miishaar iyo dhaka miishaar iyo hunguri miishaar iyo hadal miishaar iyo dhaga miishaar iyo wada miishaar ah oo haddii midka oo wuxuu xunba noo horkacaya.
Oo waxaad leedahay oo ad xasuusisay iminkaan dib u soo noqdee mareegaalo tuugiyo maxaa sheekh muftiye iyo mareegaalo tuugiyo aad haysaa mushkulad magaalo.
Ha, oo Magaalo.
Maftaaxaaga loo dhiib magaalo.
Magaalo wadi may haa miya macdhaxu magaalo.
Waxa weeye magaalo ma jirteen haddii aanu horta miyi jirin.
Waa run.
Waxaana weeye magaaladii khalad baa laga fahmay.
Haye.
Waa la ilbaa ii baxday baa la yidhi.
Haye.
Dadku may indhala'ayn.
Haye.
Ilbaa ii baxday.
Ayaa la yidhi.
Nin walba dee reer buu dhaqanay.
Haye.
Nin walba ubad buu ku dhalayay.
Haye.
Nin walba wuu ku talinayay.
Haye.
Waar taladii raganimada lahayd xaggee bay idinka martayoo sidee baa tihiinoo? Waxaa la odhan jiray dumarkaa masayra.
Ku darso.
Dumarkaa masayra.
Ku darso.
Waa raggii ayaa iminka dumarkii jagadoodii galay. Waar noo bedela.
Yusuf, haddaba inta aan kuugu daro, waa runtaa, markhaataan kaaga ahay, gabadh wanaagsan baa tahay. Horta annaga idka lidin, laakiin raganimadii ragga ee raganimo ahayd magaalaa lagu aasay.
Magaala lagu aasay?
Ha, magaala, ha.
Magaalada Ma ka baxnaa magaalada? Ha.
Magaalada may hal hagaaji.
Hala hagaajiyo soma.
Ha.
Waayahay, haddaba caqiidadii aynu lahayn war yaynaan ka gudbin, war yaynaan ka
Ha.
Oo iimaanka aan u soo noqon.
war iimaanka aynu usoo
Shaarta dadku
Gaadhiga qabaad soconaysa waa miishaar.
Ya kaa badiya orodkii miyay noqon?
Dhintayba markaasi.
Waxa weeye waar fiqiir iyo nin ladan baynu kala lahayn.
He.
Yaa waar kan walaalkeena haddii Ilaahay markaa wax siiyo, Allah u siyaadsho aynu nidhaahno, oo isaga anana walaalna dhaanto, annagana noo ducee, noona yani kaalmee.
Ee ha laysku tiirsado. Ha.
Wakaa magaalo horta arrimahaygii way waashay koode.
Ha.
Been bay ninima moodin, khaayinimay ninima moodin, qabyaad bay ninima moodin, adimadka wax walba waxay moodeen.
Haddaba aan ducaysan.
Aan ducaysano.
Aan ducaysan.
Aamiin.
Waxaanu leenahay Ilaahay qaadir ahaayo welina abuurayo waxba kaama qarsooneen magaaladii gebigeeda iyo miyigii gebigiisa ayan adigaa wada og ee laydh noo mari iimaan iimaankii
Ha. Ha, ha. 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 Haye. Ha.
Ilaahu iimaanka nagu soo celi.
Ilaahu iimaankii
Ilaahu iimaanka nagu soo celi.
Aamiin.
Aamiin.
Ha.
Ilaahu aanu iimaanku noqonin.
Ha.
Allii qaadir ahaayo
Ilaahu iimaanka nagu soo celi.
Ha.
Allii qaadir ahaayo Allii daayin ahaayo
Allihii qaadir ahaayo.
Ha.
waxaad diinta ku sheegtay inaana doorin noqoona
Ku sheegtay.
Ha.
iyagoo istulmo istuleeyaha joogtay waxa taa u daliilana dembigaynu samaynay ayaa eedhe ayaa annagii nagu dil dil laacayee Ilaahayow haa waanu dabaabnay tubnaa ilallah.
Ha. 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 Aan kuugu daro, aan kuugu dabakaro, Allahay daayinahayoo deeqma waayna waxbaan kaa dalbayaa, ducadeeda ajiib.
Ha. Aamiin.
Oo reer magaal derder waaw doc walba wayna khaldeen.
Dib u soo celi maanta.
Dib u soo celi maanta oo runtii ku dabaal oo daacadnimadii ku dabaal, wax walba Ilaahay oo noogu soo dabaal. Aamiin.
Ilaahayow lacagtaas
Faatixa ilaahay.
Aamin.
Waa hagaaga dhegaystayaal, macnaha iyo murtida ballaadhan ee xambaarsanayd qaybtaasi ay noo matalayeen fanaaniinta Boon Xirsi, Basbaas iyo Saare Axmed Jaamac, inaad dhammaantiinba ka wada hesheen ayaa filaya. Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Somaliland baan salaamaya. Ciidanka Somaliland way cisaysan yihiin. Alla ciidanka Somaliland ow cadowgiina ha jabo. Alla ciidanka Somaliland baan salaamaya. Alla ciidanka Somaliland way cisaysan yihiin. Alla halyayadii baan u diray hambalyiyo salaam. Alla halyayadii baan u diray hambalyiyo salaam. Alla allow cadowgiina ceelkii Wardheer ka tuur. Alla allow wiilkiina wiilkiisu waranka rido. Alla allow cadowgiina ceelkii Wardheer ka tuur.
Waa hagaag, qadadka telefoonada ayaynu mar kale ku noqonaynaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Saabuul Habeen ka soo hadlay gobolka Daadmadheedh.
Waayahay Suhaybow, waxaad ahayd qofkii saddexaad ee la soo xidhiidha barnaamijka.
Haye.
Waxaana kaa soo horreeyey laba qof, waxay qabsadeen tirada koowaad iyo saddexaad.
Maya, shanaad baa qabsanaya.
Iyo nasiibkaaga iyo wixii kaaga soo baxaa. Waayahay, nasiib wanaagsan.
Nasiib wanaagsan.
Qarni tegay heshiiskii sabtaa ku qorayo qalinkiiyo saxeexaan Ingiriis ku qaabilay.
Qorshahaasi wuxuu dhalay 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 calanka qotomine. Qorshahaasi wuxuu dhalay dhalay
Qodobada u yaaliyo.
Axdiyadeena qiran ayaan qaran ku nahayo, Somaliland ku qotontaa.
Dalkayagu ku qotomaa.
Somaliland ku qotontaa.
Hada dalkayagu ku qotomaa.
Qisayaable weeye adna quri waa.
Iyo waxaan igaba kaa qaban ayaad qiil ka dhigataa, ka dhigataa.
Qalad hore wixii dhacay, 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 kama qomameeye, iga quusa maantana, kama qomameeye.
Iga quusa maantana.
Qisayaable weeye adna quri waa.
Iyo waxaan igaba kaa qaban ayaad qiil ka dhigataa, ka dhigataa.
Qalad hore wixii dhacay, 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 kama qomameeye, iga quusa maantana, kama qomameeye.
Iga quusa maantana. Qaradaan ku nooliyo Afrikada qabiiliyo qolo qolo xuduuda cidi uguma qaybine.
Qaabkeedu wuxuu yahay qorma dowladnimo oo. Qaabkeedu wuxuu yahay qorma dowladnimo oo.
Qaradaan ku nooliyo Afrikada qabiiliyo qolo qolo xuduuda cidi uguma qaybine.
Qaabkeedu wuxuu yahay qorma dowladnimo oo. Qaabkeedu wuxuu yahay qorma dowladnimo oo.
Qabyamaaha taydiyo quwadii bulshada iyo golayaasha qarankiyo.
Soodila la qari kari sharci qeexan baa jira, Somaliland ku qotontaa.
Dalkayagu ku qotomaa.
Somaliland ku qotontaa.
Dalkayagu ku qotomaa.
Heestii qarni tegey iyo codkii fanaaniinta qaranka waxay u soo baxday dhegaystihii saddexaad ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka ee barnaamijka toddobaadkan. Barnaamijkeennu xagga wadaniyadu u batay, maasha Allah. Guud ahaanteen waxaa laynooga baahan yahay in aynu xoojinno jacaylka wadaninimada iyo qofku inuu jeclaado waddankiisa iyo sidii uu horumarin lahaa. Ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna in aynu meel kastay joogaanba isgarab taagno, hiil iyo hoo intaba.
Nasiibka u dambeeya iyo dhegaystaha doonaya in loo tijaabiyo nasiibkiisa aan u baaqo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Hawa barnaamijkii xulashada rediowga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Naskare Ibraahim Muuse oo ka saabsan xaafadaha Sheedaha Leecaar Ifi Afuro.
Waayahay, waxaad ahayd qofkii u dambeeyey ee la soo xidhiidha khadka telefoonka.
Sax.
Waxaa kaa soo horreeyey saddex qof, waxaana qabsadeen tirada koowaad, saddexaad iyo shanaad.
Anaa afraad baan qabsanayaa.
Waayahay.
Barnaamijkana aad iyo aad baan u salaamaya adiga iyo haddana waxaan ka salaamayaa ka leenahay ciidanka qaranka, guul iyo gobonimo ku noolaada insha Allah. Mar walba kuwii guuleysta ahaada, coddiina Ilaahay naga jebiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waayahay, barnaamijka sidaad u dhegaysataa?
Xuseenow, runtii mar walba waan dhegeystaa, mar walba habeenkii la socda, labada loola socda. Waxaa barnaamijka Axmed Xuseen Cawaale Duubo, ahaata Raxmo barnaamijkeeda, ahaata caweyska, wax walba waan dhegeysanaa walaal.
Maasha Allah.
Ugu xiranahay dhegeystayaasha ugu badan baan anaguba.
Waayahay, codkaa yaro gogo-aya, waad ku mahadsan tahay. Nasiibkaagana waanu ku eegi doonaa insha Allah wixii ku soo baxa.
Dowladiyo dalkaygiyo walee aniga dadkaygow aanu ku dagaalami difaaca iyo qarannimo in la iigu kaa dilo.
Aanu ku dagaalami difaaca iyo qarannimo in la iigu kaadilo. Ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ninku duula moogoli. Ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ninku duula moogoli. Waxaan doonayaa waa doox kastaba Somaliland danaheeda guud iyo isku duubnideede. Waxaan doonayaa waa doox kastaba Somaliland danaheeda guud iyo isku duubnideede. Xornimadan la doortiyo dusha calanka ii sudhan, xornimadan la doortiyo dushan calanka ii sudhan, inay sii dallaacantoy kor u durugta mooye, Allaahayow ha naga dumin, adaa noogu deeqe. Xornimadan la doortiyo dushan calanka ii sudhan, xornimadan la doortiyo dusha calanka ii sudhan, inay sii dallaacantoy kor u durugta mooye, Allaahayow ha naga dumin, adaa noogu deeqe.
Codkii fanaankii Faysal Xasan Laanjeer iyo heestii halkudhegeedu ahaa Calanka waxay u soo baxday dhegaystihii u dambeeyey ee khadka telefoonka nagala soo xidhiidhay. Ilaahay dhammaanteen kuwii calankooda iyo qarankooda iyo waddankoodaba ilaashada ee u feejigan ee u soo jeeda Allah inaga yeelo, ee ka ilaaliya indho dheerna u yeesha cadow kasta oo duulimaad ku ah dalkeenna hooyo.
Gabagabada suugaaneed iyo heestii dhegaystayaal aan idinku macasalaameyn jirnay.
Cabdow Beri Samaadkii iyo codkii fanaanadii Khadra Daahir ayaynu ku soo gebagabayn doonaa, Raxmaay, barnaamijka.
Heestaas ayaanu dhegaystayaal idinku macasalaamaynaynaa. Barnaamijka lamida intaaynu ku kulmayno waa soo jeedintii iyo soo saaristii Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo anigoo Raxma Abu Hureyre. Barnaamijka lamida intaanu ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad geliyo.
Inuu beer jacaylo kalgacaylku baahiyo hadallada baroortii boogaha damqinaya uu ku baabay maqalay. Baxnaanaadu siday tahay miyaad weli bastaa tahay? Allahayow ku sama bixiye. Baxnaanaadu siday tahay miyaad weli bastaa tahay? Allahayow ku sama bixiye. Cabdubari samaadkii marka sheeka baralay kaftan la isla beegsado ma baraarugtaayo boholyow ma oyda. Wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo weli mau baroorta. Wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, wadnahaagu bimbiya qofad wayn dusheediyo, ka tallaabay buuraha mau baaqayaayo weli mau baroorta. Bidhaanuusan gaadhayn biligteeda muuqa, bidhaanuusan gaadhayn biligteeda.
Bahal ku cuni lahaa raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa tilmaantii ku bixi tima miyuu baafiyaayo beelaha ka gooba. Raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa raadkii gadatayo halkii bahal ku cuni lahaa tilmaantii ku bixi tima miyuu baafiyaayo beelaha ka gooba. Bukaan socodka liita ragga waa ku badan yahaye haw baraq nuglaan hawl cirka baaxadiis leh. Bukaan socodka liita ragga waa ku badan yahaye haw baraq nuglaan hawl cirka baaxadiis leh. Barashada isnuugtiyo axdigaagan baabay, barashadan isnuugtiyo axdigaagan baabay, haween baad ku baratay kaadkaysa bayd hakadababalanbalin. Barashada isnuugtiyo axdigaagan baabay, barashada isnuugtiyo axdigaagan baabay, haween baad ku baratay kaadkaysa baydu hakadababalanbalin. Baahidaada adiga dhibta baanan karayo sama waxaad bidaysana kuma baasageliye dabka kugu baxaya boholyowi geliyo anisidhi baktiye. Baahidaada adiga dhibta baanan karayo sama waxaad bidaysana kuma baasagelinine dabka kugu baxaya boholyowi geliyo anisidhi baktiye. Adaan ku birmanaye bashbashiyo barwaaqiyo badhaadhan rajeeye. Adaan ku birmanaye bashbashiyo barwaaqiyo badhaadhan rajeeye. Adaan ku birmanaye samir weel ka buuxso hooya ayaan dantaadu bayliine. Adaan ku birmanaye samir weel ka buuxso hooya ayaan dantaadu bayliine. Adaan ku birmanaye samir weel ka buuxso hooya ayaan